Dadaala nadaafadda dadyahu waa tanteeniye. Dariiqyada magaalada indhuhu daawan bilicdooda.
Maanta ay Jimco tahay oo ay guud ahaanba Somaliland fasax ka tahay shaqooyinka, ayaa shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa waxa ay sii wadanayeen howlahooga shaqo, iyagoo maanta ka gurayay dhagxaanta waddooyinka xidhay, sidoo kalena qashinka ka gurayay gudaha waddooyinka ku yaala caasimadda Hargeysa. Shaqaalahan ayaa shaqadoodan maanta ay qabanayeen waxay daba socotay maalintii shalay ee Khamiis ah ayaa waxay ka gurayeen gudaha magaalada Hargeysa qashinka buuxdhaafiyey. Markii ay wakhtigu u saamixi waayey ayay maanta halkii ka sii wadeen howlihii u harsanaa ee ku saabsanaa qashin ururinta iyo welibana dhagxaanta waddooyinka xidhay. Khamiis walba waxay shaqaalaha dowladda hoose ee magaalada Hargeysa oo horkacayo maayirka caasimadda Hargeysa iyo xubnaha golaha deegaanka ee caasimaddu waxay xashiishka ka guraan guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee caasimadda Hargeysa, iyagoo dadweynahana ay qayb weyn ka qaataan sidii looga guri lahaa qashinka caasimadda Hargeysa. Maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa halkudhegiisii xilligii ololuhu wuxuu ahaa Hargeysa cagaaran sidii loo heli lahaa. Qashinkan laga guro caasimadda Hargeysa ayaa daba socda sidii loo heli lahaa Hargeysa cagaaran. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Sahan TV, Hargeysa.